Tan iyo intii, daawadayaal, la yagleelay maamul goboleedka Puntland 24 sano ka hor, ayuu waxau kusoo caanamaalayay nidaamka qabaliga ah ee markaa qabiiladu ay wax ku qaybsadaan. Nidaamkaas oo fadhiida duniduna ay beri hore ka tagtay, Soomaaliyana maanta aysan baahi u qabinin, ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey maamul goboleedka Puntland qof iyo cod saddex degmo oo tijaabo ahayd. Taas ayaa waxay dhashay in la gaarsiiyo maamul goboleedka Puntland oo dhan intii la gaarsiin karo. Haddaba Brit Somali TV ayaa waxa ay microfoonka la dhex martay afar gobol oo waaweyn oo Puntland ka tirsan, oo ay ka mid tahay Mudug, Nugaal, Bari iyo Karkaar, shacabka ku nool siday u arkaan isbeddelkan siyaasadeed inay suurtagal tahay iyo inay raalli ka yihiin iyo inay doonayaan nidaamkoodii qabaliga ahaa ay yaqaaneen inay meeshooda halkaa wax ku qaybsadaan. Aanu ku horreyna haddaba gobolka Nugaal iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed oo Brit Somali TV kaamarada la dhex martay. Daawasho wacan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdinuur Axmed Cali Xaashi oo ku nool dadka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay in doorasho qof iyo codal la galo, arrintaasna hadda ku howlan siyaasad ahaan iyo wax kastaba ha noqo, annagu waanu taageersannahay haddaan nahay shacabka Puntland. Su-aasha labaad, Puntland 21 ama rubculqarni muddo gaaraysa in dadka ay maanta doorasho helaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, laannahu maxaa yeelay dad badan baa jirta reer Puntland 20 sano oo waxaannu soo marnay aanan maaragtay dowladnimo aan loo bislayn, oo hab qabaliya wax lagu dooranahayay, oo odayaal wax soo xulahayeen, oo jawr iyo dulmi iyo xaqdarro iyo waxa weeye waxaan dadku macnaa reer Puntland aysan u sugnayn ay ku dulmanaayeen bay ahayd. Haddii marka maanta ay si xaqa u samaynayaan oo dadku Puntland ay doorasho sax xalaala galahayaan, wax ka fiican ma laha.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Guuleed. Waxaan ahay ganacsatada yaryar oo iska, maxaan ku rahdaa, laamigaa ku ganacsata hareeraheeda. Aad iyo aad baana, maxaan ku rahdaa, aanu u soo dhowaynaynaa barnaamijka ah doorasho qof iyo cod, iyadoo isirmadeenna iyo odayaasheennu heerka ayna soo gaarsiinay ilaa haddana aan ku caana maallo. Waa soo dhowaynaynaa golaha deegaanka in loogu dareero xisbiga doorasho qof iyo coda oo aanu ku helno gabdhaha iyaga dulman ay ku helaan xaquuqdii ay lahaayeen.
Waa Xasan Jaamac Xasan. Maanta waxaa laga hadlaya, waan u malinayaa, doorashada Puntland ee dimuqraadiyadda ay ka dhici doonta in laga hadlayaan jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhibto. Anigu aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in Puntland ay u dareerto qof iyo cod, qofkuna uu codkiisa siiyo qofka uu ka arko mustaqbalkiisa iyo hogaaminta saxda uu ku hogaamin karo. Fikirkaasaan qabaa, waana soo dhoweynayaa xukuumadda hadda joogta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Maxay ahaydey sida fiican ay u wado. Qof siyaasiga qofna dan uma wado, dantiisa buu wataa. Laakiin siyaasiga waxaa laga guulaysan karaa marka qofka ama qabiilka ku kicinaya ama la reerka uu yidhahdo: "Aniga maxaa ii dana? Adiga taada iska daayo, aniga maxaa ii dana? Anigu meeshaan danta aniga waxaa ii dana inaan codkayga dhiiban karo. Laakiin adiga madaxtinimada iyo kursiga aad doonaysid waa hawl kuu gaara, dantaada gaarkaa baa wadataa." Qofka bini'aadankana waa inuu yidhaahdaa: "Hebel baan taageersanahay iyo hebel baan saaxiibanahay iyo hebel baanu isku reernahay." Inuu ka baxo, waa inuu yidhaahdaa: "War aniga maxaa dana oo Puntland maxaa u dana?" Laakiin waa in laga gudbaa qofka in reer hebel lagu taageero, saaxiib baanu nahay lagu taageero, qaraabo nahay lagu taageero. Laakiin qofka waa inaa lagu taageeraa Puntland maxaa ka bedeli kartaa.
Magacayga waa Hibaaq Cabdiqani Cali. Nidaamka hore xisbiyada badan waa nidaam aad loogu baahan yahay, fursad weynna u ah dhallinyarada. Runtii aad waxa u bogaadinayaa in la hirgeliyo nidaamka noocaana. Aad bayna noogu wanaagsantahay in laga baxo nidaamka qabiilada ama qabaliga ah. Fursad badanna waa u yeelan doontaa dhallinyarada insha Allah hadduu hirgalo nidaamkan uu noqdo mid shaqaynaya oo jiro oo saxan. Dabcan muhiimadda ugu weyn hadda waxaa isdhihi karaa waxay u leedahay gabdhaha, because of markii qabaliga la joogo gabadhu fursad uma heli karto inay xilkay doonayso ama meesha ay rabto inay iska soo sharaxdo inay hesho. Waxaa lagu reebayaa qabiil oo la dhahayaa: "Gabadh adi gabadhaa tahay, waxba ma qaban kartid, xagga iska fadhi." Laakiin markay noqoto dhankan dimuqraadiyadda, waxay awood u yeelanaysaa inay hablo badan oo kaleeto oo hamigeeda la leh oo rajadeeda u rumeyn karto oo u codeyn kara inay hesho.
Magacayga waa Bashiir Ibraahim, waxaa ahay gudoomiyaha ardayda jaamacadda BSU. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo dhaweeyo nidaamka xisbiyada badan ama nidaamka dimuqraadiyadda ah oo ay qaadatay dowladda Puntland, kaas oo ay ahayd in waqti hore ay qaadato. Waxaan rajeynaynaa in nidaamkan uu fursad siiyo Dad badan oo markii hore aan fursad ama jaanis aan u heli karin inay qayb ka noqdaan ama ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda dalka ama waxa weeyaan dowladda Puntland markaa ka jirta. Dadka ugu badan oo barnaamijkan fursadda u ah waxaa ka mid ah dhallinyarada iyo haweenka oo markii hore caqabado fara badan kala kulmi jiray inay galaan nidaamka siyaasadda ah.
Waa hagaag, daawadayaalkaas waxa uu ahaa muuqaalkii aanu kasoo diyaarinay gobolka Nugaal. Haatan waxaanu tegaynaa magaalo xeebeedka Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ee Puntland. Dadka bariga ku nool, gaar ahaan magaalada Boosaaso, sidee ayay u arkaan qof iyo cod? Daawasho wacan mar kale.
Magacayga waa Cismaan Cabdalle Cismaan oo jooga magaalada Boosaaso. Run ahaantii waxaan rajaynayaa Puntland inay hadda develop cagta saartay, waayo wax walba electionkii lagu qaban lahaa waa diyaarsan yihiin. TPEC aad bay u mahadsan tahay saddexda gobol ee hore u qabatay. Run ahaantii sidoo kale waxaan rajaynayaa gobollada kale ee dhimanna in si toosa loo qaban doono, la qaban karo. Dad yar baa Puntland horumarkeeda diidan. Insha Allahu dadkaasna waa laga guulaysan doonaa. Wax tara la yidhaahdo meeshaan ma ahan, BL maaha meesha tan, mana ahan basas iyo BL maaha. Tarahe anaa leh A iyo B meeshan ma ahan. Waxaanu waa region weeye, waa dal dhan oo dhisan weeye, waa dad dhan oo jira weeye. Tarahayga weeye iyo taagteeda weeye iyo timekeyga weeye, midna waa laga baxay.
Magacaygu waa Saare Xirsi Barre Xaalays baa laydhahaa, oo joogta magaalada Boosaasood ee maamooyinka suuqleyda ah. Waxaan gadaa caanaha iyo dharka. 30 sanaan ugu yaraan aan suuqley ahaa ilaa burburkii Puntland. Alxamdulilaah, haddii Puntland meel lagu horumaray weeyo, maamul iyo kala dambayn badan leh oo fiican. Haddana hidaayo ka fiican baaba la wadaayo. Waxay leeyihiin qof iyo cod haddii la helo waa wax aad u wanaagsan oo aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo dadku waxay rabaan baa imaanaya markii qof iyo cod laga hawsha ay u dhacdo in doorashadu gasho qof iyo cad, qof iyo cod. Maasha Allah, dee waanu aad baan u soo dhaweynayna. Maya, qofkii dana gaara wataa isagoo bulshada baaba ah ka daayo. Qofkii dan gaara isagu leeyahay wataa bulshada baaba ah ka daaya. Bulshada danteeda ninka haya baa danta noogu jidhaa. Kuwaa waxaan leenahay danta aad leedihiin danta bulshada ka doora oo ka daaya ummadda lugooyada.
Marka koowaad magacaygu waa Saciid Cabdixaashi Calwato, muwaadin ku nool magaalada Booso. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa anugu qof iyo cod in waxa weeye Puntland ay tribkan bilowdo, walow wakhtigu uu yar yahay, haddana waxaan taageerayaa aan soo dhoweynaya maadaama in badan aan kusoo soo galna doorashooyin baarlamaaniya oo waxa weeye la gadanayo oo waxa weeye aan mataqaana lagu qanacsanayn. Qof iyo cod in la dhaqaajiyaan garab taagannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ama Puntland meel kasta ay joogaan waa inay garab istaagaan oo u hiiliyaan. Maantay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni isku dayayo inuu ka qabto qof iyo cod Puntland.
Waa Khadre Axmed oo Cali, waxaan joogaa magaalada Booso, suuqa waaweyn, maxay tahay, Bacadlaha. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qof walba inuu codkiisa dhiibto oo codkayga aanu dhiibano, gacantayda ku cilbaxno. Puntland waxyaalaha waxa lagu soo doorto waxaa ka mid ah waxyaalaha odayada oo kale, sida odayadoo kale inay dadka macnihii qaab qabiiloo kale wax lagu qaybsado. Marka inaanu gacantayda wax ku doorano, aanu gacantayda ku cilbaxno, inaana heli karahayn bay nala tahay. Waana iska rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii ay soo baxdo macnihii la helana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana jeclaan lahay.
Jaamac Sheekh Cigaal baa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso, magaalada ganacsigeedka Boosaaso ayaan ku noolahay. Anigu aad baan u taageersanahay in doorashadu la galo oo qof kasta oo macnaha codkiisa dhiibto, doorashadana la galo, ha la taageero madaxweynaha, ha la taageero. Aad iyo aad baan u taageersanahay madaxweynuhu inuu taageero macnaha waxa weye loo muujiyo si looga gudbo doorashadii intaas 20 sano Puntland horumar waxay ku gaari leedahay doorashada qori isu dhiibka in laga gudbo, qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo.
Faadime Axmed Ismaaciil, waxaan joogaa gobolka Bari, Boosaaso. Qof iyo codka annagu waa soo dhawaynaynaa, waan rabnaa haddaan shacabka nahay inaan codkayaga dhiibanno, laakiin codkaasi mar hore inuu dhacaabaan annagu ka jeclayn. Siyaasiyiin baa hor taagan, wax siyaasiyiin annaga waxay noo qabtaan toonni ma jirto. Wixiiba wareegtay ka dhigeen. Qabaa'iladu waa badan yihiin, reer walba inay madaxweynuhu qabtaan annagu waa jecelna. Kowdheh, waxa weeye siyaasiyiinta qof walba odhanaya wareegtadaydii baa joogta. Waxaa annagu ma rabno, shacab baanu nahay oo dawladda ka tirsan. Marka waxa weeye annagu waxaan rabnaa qof codkayga xor u ah Xor inaan u nahay inaan geysano, inaan dhiibanno.
Markaana aan ooda idinkaga soo qaado gobolka Mudug, magaala madaxdiisa Gaalkacyo, ayaanu kaamarada la dhex marnay shacab Soomaaliyeed oo isugu jira dhalinyaro, rag, dumar iyo weliba ciroolayaal oo ayagu ra'yigooda iyo fikirkooda la wadaagay Brit Somali TV. Ayatiinkoodu meesha uu doonayay inuu caga dhigto kama khaldana, diiradda ayay ku hayaan, fikirkooda ayayna nala wadaagayaan. Daawasho wacan mar kale.
Magacayga waxa weeye Deeq Maxamed Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ahay nin reer Puntland ah. Aragtidaan ka qabaa waxay tahay muddo dheer aan sugayey in aan codkayga anugu meel aan rabo aan ku rito, oo maxay tahay qof iyo cod. Aniga waannu soo aragnay 46 qof waannu soo aragnay. Hadda waxaannu annagu raadinaynaa, haddaannu reer Puntland nahay, qof walbaaba aragtidiisa iyo codkiisa iyo wuxuu rabo inuu asagu cabbiro oo ku rito sanduuqa. Marka aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa inaan codkayga anugu qofka aan rabo aan ugu rido sanduuqa oo aan ka baxo 66. Sababto ay tahay 66 waxay tahay iyo waxay noo qabatay waannu soo aragnay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Haddaan ka hadlo aragtida one man one vote-ka ama doorashada qod iyo cofka, aad baan u soo dhoweynaya afkaar ahaan. Muddo 25 sana dowladda Puntland waxay sugaysay nidaamkan cod iyo qofka ah. Marka maanta hadduu yimid, waxaan aaminsanahay inay tahay xilliga ugu habboonayd. Qof kasta oo bili'aadana wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa ama waxa uu rabo qofka uu ka dhex arko oo musharaxa inuu yidhahdo, "Alelahi, qofkaana wixii uu aan rabay ama dareenkayga ama afkaartayda uu ka dhex arko inuu codeeyo." Dadka reer Puntland dhammaantoodna aad bay ugu heelan yihiin. Kolley aniga dhallinyaraan ahay, jiilkayga waa dad wax bartay, waa dad waxa weeyaan sistamka dimuqraasiga aad u jecel, waa dad ka soo horjeeda aragtida odayaasha. Hadda maanta nin dhalinyara baan ahay, jaamacad baan ka baxay. Waxaan u baahday inaan u tartamo, for example, councilka gobolka. Waxaan u tegayaa oday, waxaan sii marayaa qof kale, hoteel baan qabanayaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida laamaha iskuullada, jaamacadaha, intaan taga inaan dhaho waxaasaan qabanayaa. Waxaa ka mid oo kale waddooyinka magaalada waxbaan ka bedelayaa, xaafadda laanta koowaad oo kale aan ka tirsanahay. Then systemkan waxa weeyaan dimuqraasiga oo one man one vote-ka oo qofku aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aragtidiisa meesha uu ka dhex arko uu ku dooranayo, aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan ku noolaa magaalada Gaalkacyo. Magacayga waa Sharmaarke Maxamuud Siciid. Waxaan u arkaa qof iyo cod inay tahay wakhtigii ugu munaasab badneed oo la qaban lahaa. Bulshada Gaalkacyo iyo bulshada Puntlandbo waa u heegan tahay intii waxgarad ah. Dhallinyartuna maanta waa waxay rajaynayeen oo muddo badan ay ka rajaynayeen Puntland iyo Soomaaliyaba. Puntland waxaan jeclahay, maadaama ay tahay dowlad goboleedka labaad oo ku dhiirada qof iyo cod, inay hore u socoto.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdidaahir Xiir. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. In Puntland ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaan aaminsanahay in lagu gudbi karo oo lagu heli karo barwaaqo iyo bashash, lagana gudbi karo 66-kii, macnaha conditionka ahaa dadka in looga gudbi karo ayaan aaminsanahay. Marka ilaa iyo xad waan aaminsanahay in doorashada qof iyo codka ay ka dhacdo waddanka.
Magacayga waa Cawil Cabdisaleebaan. Doorashada one man one vote Puntland waa soo dhaweynayaa, aad baa uga farxsanahay. Waa rajo fiican, waa markii ugu horreysay oo muddo 20 sano ah aanu baranana dimuqraadi systemka dimuqraadiyadda. Waan soo dhaweynaynaa. Magacayga waa Cawil Cabdisalaam, waxaan ka hadlaya Gaalkacyo. Arrin fiican baan u arkaa. Xaqiiqdii waa la soo daahanay baan oran karnaa Puntland 24 saac, 24 sano inaan nidaamka odayaasha 66-ka xildhibaan in weli wax isku doorano ceeb bayna ku ahayd. Hadda laakiin haddaan ka guurano waa wanaag, waa albaxnimo, waa system fiican. Waan soo dhaweynana annaga haddaan nahay dadweynaha reer Gaalkacyo.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta gobolka Mudug. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland. Salaanka bacdi, su-aashan aad ii soo bandhigteen waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaana rajaynayaa sida la yidhi inay ku socoto su-aashaasu oo isbeddel samaynin. Qof kastana qof iyo cod hadduu dooranayo ay sax tahay, anigu waa ku taageersanahay. Codkaygaanan ku taageersanahay inaan taageero. Marka anigu qofkii aan rabo inaan ku taageero codkayga baan diyaar u ahay haddaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waa haddii ay sheekadaas soconayso.
Markaana gobolka Karkaar, magaala madaxdiisa Qardho haddii aynu tagno, oo ka mid ahayd tuulooyin degmooyinkii lagu tijaabiyey doorashadii abid ugu horreysay ee qof iyo coda ee waayahan dambe ka hirgasha halkaas, oo aynu ogeyn dad fara badan inay queue ugu jireen doorashadaas inay ka qayb qaataan, rag iyo dumar, dhalinyaro la isugu soo baxay. Bal markaan aanu eegno dadka magaalada Qardho ku nool siday u arkaan aragtidooda ku wajahan qof iyo cod in la gaaro oo laga tago qabiilka iyo 4.5-ka iyo 60-ka iyo 60 iyo 60 kursi ee markaas laaluushka iyo qoys iyo qabiil ku yimaada, mid ka mid ah oo uusan jirinin intaan la socdo, oo inta badan deegaamadii laga soo doortay inta ku noqda ama deegaan doorashadooda inta ku noqda, dadkii ceel biyo iskuullo u qoda inta badan ay iska yar yihiin. Maalinta ay halkaas soo fadhiistaan baa kugu dambaysa. Xilliga doorashadana waaba kuwan ayagoo soo rogaal celiyey, ilaa doqonay ma barato. Bal markaan gobolka Bari, gobolka Karkaar, magaala madaxiisa Qardho aynu tagno, say u arkaan shacabka Qardho qof iyo cod in la gaaro oo cawda loo jaro nidaamkan dhinaca ka raran ee fadhiidka ee gruubka gaarka ee danta gaarkala u hiilinaya, ee dadka aan doonaynin inay cid kale wax qabato ayaga mooyaane. Markii ayaga xilka loo dhiibana meeshay shalay uga tageen unbay ka bilaabaan inta badan. In laga gudbo nidaamkan qabiiliga waxa uu daruuri u yahay, danno ugugu jirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si loogaga tago cadaalad darrada iyo qabyaaladda na raagsatay ee fadhiidka. Waa kuwan reer Qardho, maxay yidhaahdeen?
Magacayga waa Ayaan Jawaase oo joogto gobolka Karkaar, gaar ahaan degmadiisa Qardho. Waxaan u arkaa shacabka reer Puntland ee doorashada qof iyo codka in caafimaad ku jiro oo dadku cuqdadu ka baahayso oo qof walba fikraddiisa siyaasi isagu uu rabo oo dalku rabo oo diintu rabto oo aan lacag ku iman in la dooranayo, dadkuna ay ku qancayeen. Anigana dadku ay la mid yihiin. Fariintaan u faraayo dadka shacabkaa, anugu siyaasiyiin hadda la hadli maayo, shacabkaan la hadlaya. Shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, fariinta aan u farayaa waxay tahay: waxaa soo dhowaysaan doorashada qof iyo codkaa oo dimuqraadiga oo kalsoonidaada oo codkaaga oo caafimaadkaaga inaad soo dhowaysaan baan fariin ku faraya. Wabillahi towfiiq.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saacid Cabdi Yuusuf oo jooga magaalada Qardho. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Qardho ee nabadoonnada ku xiga, samadoonnada la yidhaahdo ayaan ka mid ahay. Waxaa laga hadlaya baan filayaa doorashada qof iyo cod. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana wax wanaagsan oo dowladnimo u horseedi kardha Soomaaliya oo dhanba. Wax wanaagsan weeye, waana soo dhowaynaynaa, ummaddana waa ku boorrinaynaa. Wixii ka hor istaagana waa wax dana gaara leh oo qaldan weeye. In ummadda ay mas-uuliyiinteeda iyadu codkeeda kula soo baxdo 95% baan soo dhowaynaynaa, waana wax wanaagsan.
Magacaygu waa Jawaahir Maxamuud oo joogta magaalada Qardho. Waxaana ka hadlayaa mawduucan faa'iidada u leeyahay qof iyo cod bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu u leeyahay waxa quruxda badan aad ku faanaysaan oo aad laga tegay odayaashii oo dhallinyarada iyo shacabku dadkoodii doorteen. Waad aragtaan hadda magaalada Qardho sida dhallinyaradu noogu shaqaynayso, sida wanaaggaa loogu kalsoon yahay. Dhallinyaradii ay shaqadii heshay, aqoon-yahankii uu shaqada helay, dadkii sistamka fahmayay ay shaqadii heleen, dadkana ay u hayaan, dalkana ay u hayaan, diintana ay u hayaan. Leeyahay Soomaaliyeed, qof iyo cod faa'iidadeeda ha ku degdegeen, si fiicanna ha u qaateen, dalkoodana ha gaarsiiyeen faa'iidada ay leedahay iyo sharafta ay leedahay iyo geesinimada ay leedahay. Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa ciddii wadda iyo ciddii keentay. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni waa ku mahadsan yahay 100%, wuu noo keenay ninkii, maxaan ku dhahay, dowladda isku tasho keenay. Waa jecel lahay madaxweyne walba, waa jecel lahay ka hadda noo jooga, waa jecel lahay. Dhallinyarada qof iyo cod ku soo baxdayna 100% waa u hambalyaynaynaa, meeshiina ka sii wada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur oo jooga magaalada Qardho. Anigu waxaan u arkaa doorashada qof iyo coda waa waxa adduunka ku hormaray, waana wax loo baahan yahay. Puntland inay bilowdana waxaa weeye dabcan astaan bay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan, waana soo dhowaynaynaa, waana waxa caalam ku hormar. Biniaadamka waxaa fiican in ma garanaysaa waxay ku hormarayeen fahamsanaadeen iyo danta u ah. Qofku codkiisa ayuu ku ciilbaxaa kuna dooran karaa siyaasiga uu doonaya iyo hogaamiyihiisa. Siyaasiyiinta codka ku yimi iyo siyaasiyiinta lasoo doortay way kala duwan yihiin. Midna shacabkay u shaqeeyaan inuu dee shacabka doortay, shacabkaana ridi kara, shacabkayna hogaamiyaanin.
Kan la soo doortay laakiin de waa nin meel fadhiya, waa birmiil meel laga qaada, birmiil meel la saaray. Wax qiimaha uu leeyahay ma jirto, dadkana waxma qabto, dantiisa u shaqaystaa. Laakiin ninka la soo doortay oo cod iyo qof lagu soo doortay, shacabka la xisaabtamaya, waana laga goynaya wax allaale wuxuu qalad galo. Haddii doona waa la eriyay.
Daawadayaal, haddaba guud ahaan intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno ra'yi aruurintii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo weliba Karkaar. Adiga daawanaya Soomaaliga, haddaad Puntland kasoo jeedid iyo haddii aad kasoo jeedid gobollada kale ee dalka Soomaaliya, aragtidaada iyo fikirkaaga hoos nagula wadaag. See u aragtaa in qof iyo cod laga yagleelo Puntland, dowladda dhexe laga yagleelo, shacabku ay noqdaan awoodda gacanta dadka ku haya Ilaahay ka sokow, oo markii 4ta sano ama 5ta sano ay dhammaato yidhaahda kan waanan lugooye, naga horwareejiya, waxaanu doonaynaa hebel, maxaa yeelay siyaasadeenna iyo mustaqbalkeenna ayaanu ka dhex aragnaa. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo, nabadgelyo.